Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka hadda daawanaysaan inaad subscribe noo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaqiijisay saxiixeeda ugu horeeya ee suuqa January, waxaana soo qaatay mid ka mid ah goolahayaasha ugu khatarta badan horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Weli waxa ay markaa ku wada dagaalamayaan xidig la yiraahdo Mykhailo Mudryk oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Ukraine una ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Labada kooxood bay doonayaan, laakiin waxaynu eegi doonaa yaase ugu cadcad kooxda qaadan karaysa ciyaaryahankan garabka ku duula aadka u khatarta badan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Graham Potter, kooxda kubadda cagta Chelsea tababarahooda, waxa uu shaaca ka qaaday ciyaaryahanada sida Christian Pulisic weliba Raheem Sterling oo muddooyinkii ugu dambeysay ahaa dhaawac oo markaa kulankii ugu dambeeyay dhaawac kasoo gaaray. Dhaawacooda sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan, kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibayaal, suuqa January xil ciyaareedkan kooxo badan ayaa jira oo durba qaadanaya xidigaha ugu muhiimsan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iminkaba waxaa lasoo warinayay inay dhamaystirtay soona bandhigtay saxiixa xidiga la yiraahdo Jack Butland. Ninkan waa golhay aad u khatar badan, waxaana hadduu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijisay inay dhamaystirtay saxiixa golhay Jack Butland, kaasi oo ay kala soo wareegatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Man United ayaa lasoo warinayaa in Jack ay kula soo wareegeen heshiis amaaha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, sida iminkanba wararka ay sheegayaan. Golahayahan 29 sano jirka ah ayaa bedeli doona golahayihii la odhan jiray Martin Dubravka, kaasi oo ka tegayba kooxda kubadda cagta Manchester United oo 6dii bilood ugu dambeysay uu markaa joogay kooxda kubadda cagta Manchester. Haddaba Man United ayaa Butland ka dhigan doonta saxiixeedii ugu horeeyay ee suuqa January, xilli Ten Hag oo weli uu doonayo in xidig badan sida waryahaan markaa ay uu doonayaan. Haddaba markii uu kusoo biiray ciyaaryahankan, wuxuu leeyahay: "Tan waa koox weyn, waana ku faraxsanahay inaan matalo kooxda," ayuu yiri ciyaaryahanka la yiraahdo Butland. "Waxaana sugaya," ayuu leeyahay, "inaan bilaabo shaqada, islamarkaasina caawiyo kooxda, mar waliba aan tababar joogtaha sameeyo." Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag waxa uu shaaca ka qaaday in weli uu doonayo in markaas suuqa iibsiga ay ku jiraan. Tababar Erik ten Hag isagoo hadlaya waxa uu yiri: "Runaantii ujeedadeena ugu weyn waxay tahay inaynu soo qaadano weeraryahan." Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay fasaxeen Ronaldo oo hadda Al Nassr qabtay. Marka waxay doonayaan bedelkiisii in ay baadigoobaan oo ay markaasi raadiyaan. Marka ugu dambeyntii Manchester United ninkan gacanta ay ku dhigeen, waana goolhaye aad u khatar badan, waana saxiixii ugu horeeyay ninka la yiraahdo dabcan macalinkan uu sameynayo, inkastoo xidigo badan uu soo qaatay, laakiin January waa saxiixiisii ugu horeeyay weyaan. Dhan kaleetana haddii aanu eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal weli waxay isku hayaan xidig la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Waryahankan waa nin aad u khatar badan, waa nin garabka hadduu kasoo galo waryahanada markaa dabcan laga cabsado kamid yahay, difaacyadana aad iyo aad ay uga cabsada waryahankan, waxaana lagu naaneysan Neymarka yar. Haddaba Mykhailo Mudryk ayaa doorbidaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal halka uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea, sida iminkan wararka ay sheegayaan. Labada kooxood ee Premier League ka dhisan ayaa labaduba wada hadallo kula jira saxiixa xidigan garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk bishan. Bishan ayaan lasoo warinayaa in ciyaaryahankan gebi ahaanba markaa uu ka tegi doono kooxda uuna ku biiri doono midkooda Chelsea ama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Haddaba dalabkii hore ee Arsenal ayaa ahaa 35 milyan oo euro iyo 17.7 milyan oo guno, laakiin Shakhtar Donetsk ayaa isla markiiba soo diiday, iyada oo kooxda reer Ukraine ay dooneyso lacag dhan 100 milyan. Haddaba Chelsea ayaa dhinaca kale weli dalab ah ka gudbin, laakiin saxiixan ay aad iyo aad u doondoonayaan, iyadoona la arkayay kulankii xalay agaasimaha Shakhtar Donetsk uu daawanayay kulankii Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee dhawaan ay ciyaareen. Haddaba sidaa laga soo xigtay wargeyska la yiraahdo The Guardian, Chelsea ayaa weli ku rajo weyn inay soo Ama la soo wareegto ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk, kadibna wadahadalo toos ah ay la qaataan ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Shakhtar. Laakiin waxay leedahay hadday Arsenal ay qaadanayso ama haddii Chelsea ay qaadanayso, ujeedada weyn waxay tahay in ay markaa dabcan lacagta 100-ka milyan ay dhiibaan. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan Mudryk laakiin wuxuu toos u taageeraa kooxda kubadda cagta Arsenal. Baraha bulshadana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la arkayay markay Arsenal ciyaareysay in uu sawir markaa Instagram ka soo dhigay, kadibna uu dhahayay kooxdeeda riyada. Marka taa ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuldareysan doonto mustaqbalka inay wiilkan ay soo qaadan karin, maadaama wiilkan dada yar uu aad iyo aad u taageero kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin waynu arki doonaa, weligeed way dhici jirtay in xidiga la iska dulqaado. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaynu ognahay in xilli ciyaareedkan ay ka dulqaaday kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahanka la yiraahdo Cody Gakpo. Marka waynu arki doonaa haddii ay ka dulqaadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga dulqaadi doono ee Chelsea qaadan doonto xidigan. Ugu dambeyntiin haddii eegnana, Graham Potter waxa uu ka hadlay xaaladda dhaawaca Christian Pulisic weliba ninka la yiraahdo Raheem Sterling. Tababaraha kooxda Chelsea ninka la yiraahdo Graham Potter ayaa ka warbixiyey dhaawaca Christian Pulisic weliba Raheem Sterling kadib guuldarada 1-0-ka ah ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Man City, oo Man City guushii muhiimka ah ay gaareen. Sterling ayaa la bedelay kadib 5 daqiiqo oo keliya, waxaana la arkayay isagoo haya muruqa, kadibna markaa ayuu dabcan gebi ahaanba laga saaray, isagoona dhaawacaasi u gaarsiiyey ciyaaryahanka la yiraahdo John Stones. Dhan kale Pulisic ayaa sidoo kaleeto dabcan lagu qasbay in garoonka uu ka baxo, maadaama isagana dhaawac uu soo gaaray, isla Stones ayaana soo gaarsiiyey daqiiqadii 22aad. Haddaba Potter ayaa ka warbixiyey Sterling iyo Willian Pulisic, waa Sterling iyo Willian Pulisic weeyaan, kadib guuldaradii City ay ka gaareen. Wuxuu leeyahay Raheem waa uu xanuunsan yahay, aad iyo aad ayuun u dareemayaa, laakiin halis ma aha. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay Pulisic waa uu xanuunsan yahay, laakiin waanu arki doona waxyaabaha kasoo baxa. Dhaawacyada Sterling iyo Pulisic ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee soo gaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaynu ognahay Chelsea oo ay ka dhaawacan yihiin xidigo waaweyn sida N'Golo Kante, sida ninka la yiraahdo Reece James, Edouard Mendy, Qodisi ninka la yiraahdo Wesley Fofana, ninka la yiraahdo Armando Broja, ninka la yiraahdo Ruben Loftus-Cheek, sidoo kaleeto Ben Chilwell, Mason Mount oo asana ugu dambeyntii isagana dhaawac soo gaaray. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Chelsea ee inta ka maqan, waxaa leeyahay line up waa laga sameyn karayaa, 11 ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waxaa leeyahay Chelsea xaaladda ay ku sugan tahay koley waynu arki doonaa, iyadoona markaa kooxda kubadda cagta Chelsea kulamo badan marka ay kusoo wajahan yihiin. Laakiin haddii ay soo laabtaan ciyaartooydaasi, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea way soo laaban doontaa. Saaxiibayaal, intaan ayaanu kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka aad subscribe noo saartaan, nagu dhiirigelisaan. Saaxiibadu waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.